بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa dersi cusub oo ka mida duruustii kitaabka Alcumdatu fi Laxkaam, waana dersigii 13aad oo ku beegmaya 15kii bishii Shahrullahi Almuxaram 1447. Waxaynu ka bilaabi doonaa in sha Allahu caza wajala baabu salaati alciideyn. Qaala raximah allah: can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: kana الnabiyu sala allahu alayh wasalam waabu bakrin wacumaru yusaluuna alciideyni qabla alkhudba. Baabkan sheekhu raximah llah raxmatan waasica wuxuu u baabeeyey baabu salaati alciideyni, salaada la tukado labada ciidood iyo qaabkii nabigu u tukan jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, wa Abuu Bakrin wa Cumaru, iyo Abuu Bakr iyo Cumarba, yusaluuna alciideyni, qaar tukada labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbadda ka hor ayay tukan jireen waxa weeyaan salaada ciidda. Yani taa macnaheedu waxay tahay nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo Abubakr iyo Cumar radia allahu canhuma kamay horreysiin jirin waxa weeyaan salaada ciidda, waxba kamay horreysiin jirin, khudbadduna way ka dambeyn jirtay salaada ciidda. Sababtuna waxay tahay maadaama khudbadda waxa weeye salaada ciiddu ay tahay shay sunne ah oo waxa weeyaan aan ahayn istimaaceeda ama dhegeysi la dhegeysanaya faral aanu ahayn. Sidaa awgeed haddii qofkii uu doono inuu iska tago oo salaadiisa marka uu tukado uu iska tegi karo, in uu iska tegi karo darteed ayaa salaada ciidda salaadana loo horreysiiyey, khudbaddana loo dambeysiiyey. Laakiin macnaheedu ma aha marka la leeyahay qofkuu ka tegi karaa inaanu qofku dhegeysan, bal waxaa sunno ah oo fiican oo wanaagsan hadyigii nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo saxaabadana ah khudbadda maalinka ciidda inuu qofku dhegeysto oo waxa weeye ducada muslimiinta uu ka qayb galo oo qofku aanu iska tegin salaada ciidda marka uu tukado. Hada huwa sunna, waana waxyaalahay tahay dadka runtii in aad lagu baraarujiyo oo salaada ciidda markay tukadaan dad fara badan waxa laga yaaba markaba inay deg deg isaga baxaan. Qofkii calaa kulli xaal dan leh uu de iska tegi karaa, laakiin qofkii kale inuu isagu sabro oo khudbadda ciidda uu dhegeysto ayaa fiican oo sunno ah. Salaadaha iyo khudbadaha israaca taqriiban ahlucilmiga ama fuqahadu waxay tilmaamaan ilaa 10 salaadood ayaa waxa weeyaan israaca oo salaad iyo khudbad wada socda ah. Labada ciidood hadda waynu hadda haynaa oo ciiddii kastaba de khudbad bay leedahay ama waxay leedahay laba khudbadood dheh. Kadalika aydan salaada loo yaqaano salaatu lkusuuf oo qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii, kusuufkii iyo khusuufkii, iyaguna labadaa salaadood iyaguna waxay leeyihin laba khudbadood. Alistisqaa, roob doontii, iyaduna waxay leedahay waa salaadii khudbad. Kadalika aydan salaatu ljumuca iyaduna waa salaadii khudbad. Xajka isagana waxaa laga yaabaa ilaa afar waxaa ku jira maalmood oo nebigu caleyh salaatu wasalaam uu khudbadeeyey. Waxay tilmaamaan dhammaan salaadaha iyo khutabka israaca asalku waxay tahay in waxa weeyaan la horeysiiyo, waxa weeyaan salaada la horeysiiyo, khudbaddana la dambaysiiyo. Laba shay mooyaane ama laba salaadood mooyaane, waa salaada jimce oo khudbadda ayaa horeysa, jimcuhuna wuu dambeeyaa, iyo maalinka Carafo khudbadda ayaa horeysa, waxa weeyaan salaaduna way dambeysaa. Laakiin wixii kale ka soo hadhay khudbadda Carafo iyo khudbadda maalinka Carafo iyo khudbadda jimce waxay noqonaysaa in ay salaadu horeyso, khudbadduna ay dambeyso. Marka jamiicu maa lahu khutabun min asalawaati faasalaatu muqadamatun cala alkhudba ila yowma aljumca wa yowm Carafa. Salaada ciidda iyo salaada jimce runtii furuuq fara badan baa u kala dhexeeya. Sheekh Sicdi raximah llah sharaxa uu ku leeyahy Cumdaha ilaa 12 weji meelahaas ayuu tilmaamaa oo u kala dhexeeya salaada ciidda iyo salaada jumcaha. Marka furuuq runtii aad u kala badan ama aad u fara badan ayaa u kala dhexaysa salaada ciidda iyo salaada jimcaha, oo de ay ugu muhiimsan tahay salaada ciiddu inay tahay sunne oo faral aan ahayn, baynamaa salaatu ljumca ay tahay fardu cayn qof walba saaran. Salaada jimce waa fardulcayn saaran waxa weeye ragga. Ayib, Ciidda waxa ciid lagu bixiyey liannahu yacuud wa yatakarar, waayo uu soo noqnoqdaa. Waxaana la yidhahdaa dadku laga soo bilaabo min nabiy llaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay lahaayeen maalin ay farxaan. Yani diin aan lahayn waxa weeyaan ciid ma jirto. Maalin waxa weeyaan ay farxaan oo ay waxa weeyaan mathalan alfarax wasuruur ay dareemaan. Innagu ka islaam ahaan waxaynu kaga sii duwannahay, Ilaahay mahadii subxana wa tacaala, ciidaheennu waa cibaadaat, oo ciidda ciidulfitriga mar rukun arkaanta islaam ka mid aynu gudanay oo ah waxa weeyaan ruknu siyaam ayuu qofku waxa weeyaan uu ciidaya. Ciidda ciidu aladxaa iyadana waqti rukun la gutay arkaanta islaamka ka mida, rukunka shanaad ah oo xajka ah ayaa la ciidaa. Marka laakiin ciidaha gaaladu waxaa la yidhahdaa waa acyaadu faraxin faqat, waa maalmo ay ku farxaan oo ay ku waxa weeyaan yani damaashaad ay muujiyaan. Laakiin inagu macaashir almuslimiin acyaaduna acyaadu faraxin wa cibaada, farxad iyo cibaado ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhiga. Ijtimaacaadka Ilaahay subxaana watacaala uu sharciyeeyey iyo kulanada Rabbi subxaana watacaala uu jideeyey ee uu doonayo Ilaahay dadka muslimiintu inay isku arkaan oo ay ku kulmaan, ijtimaacaadkaasi waa kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira sanawiya, sanadkiiba hal mar ah, sida waxa weeyaan ciidaha, saa waxa weeyaan xajka oo kale, oo xajku sanadkii waa hal mar. Qaar waxaa jira ijtimaacaad Ilaahay subxana watacaala uu inoo sharciyey oo sanadkii laba goor dhaca, oo sida labada ciidood. Qaar waxaa jira usbuuciiba hal mar dhaca, waa sida maalinka Jimce. Qaar waxaa jira maalin walba Ilaahay subxana watacaala uu sharciyey, waa shanta salaadood ee masaajidda wax weeye lagu tukanayo ee raggu ay isugu imanayaan. Taasna waxaa ku sugan faa'iidooyin aad iyo aad u badan: muslimiinta inay isjeclaadaan, inay iska warhayaan, ulfa inay jirto, xidhiidh inuu jiro, iska warhayn inay jirto oo la iska warqabo, kadalika aydan ajarkii inuu kordho dadkaasi marka ay kulmaan, kadalika aydan in wax la kala faa'iideysto, wax la kala barto, oo kii jaahilkaa wax ka barto kii cilmiga iyo aqoonta lahaa. Mukhaaladada isdhexgalka muslimiinta isdhexgelayso laftigeeda faa'iido aad iyo aad u badan baa ku sugan. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة. براء بن عازب wuxuu yiri رضي الله عنه أرضاه خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga ayaa noo khudbadeeyey yowma aladxaa, maalin ama ciiddii adxe ama ciiddii carafo, bacda salaati, salaada dabadeed. Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatana, qofka salaada yadan tukada, wanasaka nusukana, gowraca yagana gowraca, faqad asaaba nusuka, nusukii wuu haleela, yani waxa weeyaan ajarkii wuu qaatay. Waman nasaka, qofka gowraca, qabla salaati, salaada ka hor, falaa nusuka lahu, qofkaasi nusuk ma laha, yani gowriciisu gowracii waxa weeyaan maxay ahayday ulxada ama udxiyada ma noqonayo. Faqaala Abu Burdata bnu Niyaar, saxaabigaasa wuxuu yihi, khali Bara bn Caazib oo abti u ah Albara bn Caazib radi allahu canhu ardaah, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, nasaktu shaatii, neefkaygii ayaan gowracay, qabla salaati, salaada ka hor, wacaraftu, waxaan ogaaday, ana alyowma, maanta inay tahay yowmu aklin wa shurbin, maalin wax la cuno oo wax la cabo. Wa axbabtu, waxaan jeclaystay, rasuulka Ilaahay, an takuuna shaatii, neefkaygu inuu noqdo, awala maa yudbaxu fii beyti, waxa ugu horeeyay gurigeyga lagu gowracayo. Fadabaxtu shaatii, neefkayga baan gowracay, wataqadaytu, waanan cunay, taqadaytu qabla an aatiya asalaata, intaanan salaada aanan iman. Qaala nabigu wuxuu ku yihi alayhi salaatu wasalaam: shaatuka, neefkaagu, shaatu laxmin, waa neef waxa weeyaan yani hilib aad ka doonayso weeyaan, yani waa iska waxa weeyaan yani un waa casuumad reerkaagii aad u samaysay weeyaan, casuumad reerkaagii aad u samaysay weeyaan, waad shidhaysatay yani. Qaala: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahay, fa ina cindana canaaqan, rasuulka Ilaahay, waxaan hayaa ama agtayda waxa ah canaaqan, waxar, yani waxar yar oo sanad aan dhammaysan, hiya axabu ilaya min shaatayni, laba neef baan ka jecelahay, fatajzii canii, ma iga gudaysaa rasuulka Ilaahayow? Qaala nabigu wuxuu ku yuri alayh salaatu wasalaam: nacam, haa, walan tajzii can axadin bacdak, qof adiga kaa dambeeya ka gudi mayso ama ka ansixi mayso. Xadiidkan waxaa ku sugan neefka udxiyada inta da ahaan laga doonayo iyo kadalik waqtiga ay tahay in waxa weeye la gowraco laftigiisaba. Saxaabiga waxau tilmaamay in nabigu alayh salatu wasalaam uu khudbadeeyey maalinkii waxa weeyaan Carafo. Markuu nabigu khudbadeeyey alayh salaatu wasalaam inuu yihi: qofka salaadaydan tukada, gowracayaganna dabeedna gowraca, nusukii ama waxa weeyaan gowracii wuu haleelay, wuu asiibay, ajarkii wuu qaatay. Laakiin qofka salaada ka horeeya ee salaada ka hor wixiisa gowraca, nusuk ma laha ama gowrac ma laha baa nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Saxaabi baa kacay, Abu Burdata bnu Niyaar radia allahu canhu ardaah, oo abti u ah saxaabigii weynaaye la odhan jiray Albara bnu Caazib. Markaasa wuxuu: rasuulka Ilaahayow, neefkayga anigu salaada ka hor baabaan soo gowracdayba, maadaama maanta ay tahay maalin wax la cuno, Yowmu aklin wa shurbin ay tahay, oo weliba sunno ay sii tahay, waxa weeyaan yani maalinkaa in gowrac la sameeyo. Waxaan jeclaystay buuri gowracayga inaan anigu soo horraysiistaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yuri shaatuka shaatu laxmin, yacni waad iska shidhaysatay, yacni neef baad iska gowracatay, laakiin neefkii gowracii saxda ahaa ama shaygii cibaadada ahaa wakhtigiisii waad ka horrayso, waad ka hordhacday. Saxaabigii markaa waxa uu doonay in uu rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam uu weydiisto idin iyo fasax uu weydiisto waxar yar, laakiin aad u shilis oo aad u hilboon oo aan gaadhin sanad aan dhammaystiran, oo da'dii waxa weeyaan maxay ahayday yani neef weyn intuu noqonayey ee la gowracayay aan gaadhin. Rasuulka ilah neefkaas ma iga ansaxayaa haddii aan gowraco oo khaladkayga aan ku saxo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi haa, laakiin qof kaa dambeeya oo waxa weeyaan ay ka ansaxaysaa ma jirto. Halkaa markaa nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam walan tajziya can axadin bacdak, qof kaa dambeeya ka ansixi mayso. Maxaa laga wadaa? Culamadu raxmatullaahi calayhim waxay u badan yihiin in ay tahay takhsiisun bishakhsi, oo sharcigan ama xukumkan in nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa saxaabi oo keliya nebigu uu ku gaar yeelay oo takhsiisun bishakhsi ay tahay ayay u badan yihiin culamada muslimiintu raxmatullaahi calayhim. Oo shakhsigan Abu Burda la yidhaahdo xukunkan si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, oo sida Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa ugu khasisay khasaa'is ayaa nebigana calayhi salaatu wasalaam saxaabigana uu siiyey khasiiso isaga u gaar ah. Laakiin sheekha caalimka la yidhahdo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, isagu waxa uu tilmaamaa inaanu sharciga ku sugnayn wax la yidhahdo takhsiisun bishakhsi, oo xukum sharciya in la yidhaahdo hal qof baa lagu gaar yeelaya xukumkaasi inaanu jirin oo waxa weeyaan aan la helaynin ayuu tilmaamaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Waxaanu idhaahdaa takhsiiskani waa takhsiisun bilwasfi laa bishakhsi. Maxaa looga jeedaa? Yacni Abu Burdo iyo qof kasta oo xaalkiisu uu la mid yahay oo neef noocaasa haya, maalan waxar intaa leeg oo waxa weeyaan maxay ahayday aan helin neef ka weyn in uu qalo, wuu qali karaa, wuu gowrici karaa, udxiyo ama ulxana wuu ka dhigan karaa. Oo cumuuman waxau tilmaamaa Ibnu Taymiya raximahullah inaanu sharciga ku sugnayn wax la yidhahdo takhsiisun bishakhsi, xukun dhan in la yidhaahdo hal qof oo keliya ayaa ummadda Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam keliya u bannaanyay, arrintaas inaanay jirin ee dhammaan wixii takhsiisaad noocaasa laga fahmaya inay tahay takhsiisun bilwasfi laa bishakhsi. Sidaa awgeed mas'alada caanka ah waa laga yaaba insha Allahu tacala in ay nagu timaado xagga dambe ee ku saabsan radaacatu lkabiir, qof weyn oo maalan nin weynoo dee qaangaadha ama ku dhowba radaaca ma la samayn karaa? Sidaas axkaamtii radaacadu ma ka tartiibsamaysaa se ma ka dhalanaysaa? Xadiidka ku jira saxiixeynka, gabadha nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam ee tiri yaa rasuula Allah ina Saaliman mawla Abi Xudayfata macana, Saalim oo mawlihii Abu Xudayfe ah guriga waa nala jooga, waqad balaga maa yablugu rijaal, wuxuuna gaadhay waxa raggu ay gaadhaan, yani uu qaan gaadhay. Gurigii mar hadduu joogo mar walbana de waan ku asturanna oo mar walba yani inaanu iska asturno oo mar walba aanu ka xijaabanno ayaa waxa weeye dhacaysa. Marka rasuulka Ilahi maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yuri alayhi salaatu wasalaam ardiciihi taxrumii calayhi, ardiciihi caana u shub, yani caana u lis, ardiciihi taxrumii calayhi, caanahaaga u lis oo waxa weeyaan yani dabeedna sii, taxrumii calayhi, yani maxaarimtaada ayuu ku biirayaa oo ilmahaagiibuu noqonaya, ibnuka min aradaaca. Ninkaasina nin weyn buu ahay oo qaangaadha. Masaladan waxay macruuf ku tahay radaacatu alkabiir, radaacatu alkabiir, qof weyn haddii waxa weeyaan tusaale ahaan caana loo liso maxay ahayday ma noqonayaa sidaa saa ma ku helaya axkaamtii mise kuma helayo? Masaladaasoo kale culamadu raxmatullahi calayhim waxa ay tilmaamaan waa sida ay u badan yihiine min asaxaabati wagayrihim xukumkaasi inuu gaar ku ahaa Saalim mawla Xudayfa keliya faqad. Xadiidkan ku jira fi saxiix Muslim, waana sida ay ka fahmeen ummahaat lmuminiin radia allahu canhuna waardaahuna wixii ka soo haray Caaisha. Saxaabadaas dhammaan markaa waxay ku tageen iyo jumhuurka ahlucilmiga ka sii dambeeyey radaacatu lkabiirkaasi inuu ahaa xukum ku khaas ah Saalim mawla Xudayfa faqad. Baynamaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yihi sharciga kuma jiro waxa la yidhahda takhsiisun bishakhsi, oo hal qof inuu xukum sharciga inuu qaato, bal waa takhsiisun bilwasfi. Ee haddii ay dhacdo xaalad noocaasoo kale ah oo guri maanta waxa weya laga helo inan noocaasoo kale ah oo qaangaadh ah oo waxa weya hablihii mar walba ay ka xijaabanayaan oo islaantii guriga lahayd mar walba ay ka xijaabanayso, waxaa yani mashruuc ah sidaa uu sameeyey ama sidaa nebigu alayh salatu wasalaam uu kula teliyey gabadhaas ardiciihi taxrumi calayhi, In waxa weeyaan yani loo liso caanodoodna la siiyo. Calaa kulli xaal, masaladaasi waa masala dee aad hadalkeedu u badan yahay, culamaduna raxmatullahi calayhim ay u badan yihiin xukunkaas inuu xukum khaasa inuu ahaa oo takhsiisun bishakhsi uu ahaa, laakiin uun munaasabada halkan ayaa inala gashay. Marka xukunkan waxyaalaha kale axaadiista ku soo aroray waxaa ka mid a Abu Burdo keliya maaha, saxaabo kale xataa, sida Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radia allahu canhu ardaah, iyo sida waxa weeyaan Cuqbata bnu Caamir, in waxa weeyaan saxaabadaas nebigu calayhi salaatu wasalaam xukunka laftigooda inuu siiyey. Waliajli hadaba yani xukunkan ku saabsan waxartaa yar in waxa weeyaan ay ku udxiyeysan karaan. Waliajli hada baa yidhahdeen bacdu ahli ilcilmi: laqad khasa khayru lkhalqi xaqan jamaacatan bidabxi canaaqin fi الضaxiyati yuqbalu, Abu Burdata minhum wazayd bnu Khaalidin, kada Cuqbatu najlu licaamirin yakmulu. Laqad khasa khayru lkhalqi xaqan jamaacatan, Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam oo khayru lkhalqiga xaq ahaan wuxuu ku khaas yeelay jamaaco iyo koox bidabxi canaaqin, inay waxar yar ay gowracaan, oo fi daxiyati yuqbalu, udxiyada waxweye laga aqbalayo. Abu Burdata minhum wazayd bnu Khaalidin, waxaa ka mida Abu Burda oo saxaabiga hadda aynu hayno ah, iyo Zayd bnu Khaalid, kada Cuqbatun najlu licaamirin yakmulu, waa Cuqbat bnu Caamir radia allahu canhu waardaah. Ayib, afatajzii, afataqdii ayay la wasni iyo la macno tahayba. Afatajzii iyo afataqdii waxay la wasni iyo macno tahayba waxa weeyaan lafdiga yaqdi. Ayib, Ibnu Beri kitaabkiisa Ghalat adducafaa alfuqahaa ee uu ku saxo alfaadda ama waxa weeyaan kelimaadka, wuxuu tilmaamay lafdigan inuu ka mid yahay waxyaalaha ay qaldaan mathalan fuqahadu. Calaa kuli xaal, awjuhda Ibnu Athiir iyo Annihaaya fi Gariib alxadiith alathar iyo meelahaas loo noqdo in sha Allahu caza wajal. Kitaabka Almisbaax Almuniir fi Gariib Sharx Alkabiir laftigiisu isba aad buu ugu dheeraaday lafdigan qaabka loo dabdinayo, ma afatajziiba mise waa afatujzii, laakiin afatajzii u haysta sidaas inay miisaan badan tahay ama ay xoog badan tahay, taqdii wasni iyo macnahaanba inay waxweye isku mid ay yihiin. وعن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر. Nabigu عليه الصلاة والسلام maalinkii yowm الnaxr ama ciiddii Carafo ayuu nabigu عليه الصلاة والسلام uu tukaday. Uma khaطba, nabigu waa khudbadeeyey. Uma dabaxa, nabigu waa gowracay عليه الصلاة والسلام. Wa qaala, waxaanuu yidhi: man dabaxa qabla an yusaliya, intaanu tukan qofkii gowracaa, falyadbax ukhraa makaanaha, neef kale booskeedii a gowraco. Waman lam yadbax, qofka aan gowricinna, falyadbax bismi illaah, magaca Ilaahi subxaana watacaala waxaa ku gowraco. Xadiidkan waxaynu kala baxaynaa wakhtiga ay tahay in wax la gowraco. Xadiiskii horeba waa ku jiray, waa bacda salaa, salaadda marka la tukado dabadeed. Laakiin ma waxaa loo jeedaa bacda ficli salaa, salaadda marka la sameeyo dabadeed, mise bacda waqti salaa, waqtiga salaadda markuu soo galo dabadeed? Madhabka alimaam Shaafici raxmat ullahi calayhi, kama fi lminhaaj wagayrihi, waxa ay tilmaamaan shaaficiyadu in ay tahay bacda waqti salaati, waqtiga salaaddu marka uu soo galay uu baxo. Marka haddii maalan tusaale ahaan yani waqtiga de salaaddu wuxuu soo gelaya qoraxdu markay soo baxda ee weliba waran in leeg ama dhudhun in leeg ay sare u baxdo, markaasuu soo gelaya waqtiga salaadu. Marka waqti waxa weeye salaad la tukado, laba ragcadood la tukado oo laga baxo, marka uu ka soo wareego, yani toddobada markay iska tahay inagoo kale maalan hadda xaggeenna, waxa uu ku leeyahay ama waxay leeyihiin madhabka shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim, adigoo aan soo tukanba waad iska gowrici kartaa neefkaagi, adoo aan soo gowricinba, maadaama waqtigii salaadda uu soo galo oo uu baxay. Ay dhici karto in meelaha adigu aad ku tukanaysaa inay habsaamaan ama inay dib u dhacaan, waad iska maalan aad gowrici kartaa adigoo aan tukanba. Laakiin calaa kulli xaal, culamada muslimiintu waxay u badan yihiin salaada in loo jeedo bacda ficli salaa, marka qofku salaada uu sameeyo dabadeed. Marka xataa haddii meelaha kale o dhan wax weye laga tukado, adiga laakiin meeshaad ku tukanaysa ay dib u dhacdo 2 saacadood iyo 3 saacadood, in aad sugayso oo markaa adigu aad tukato aad gowracanayso ayaa culamada muslimiintu ay u badan yihin raxmatullahi caleyh. Waana sida aad moodid in xadiiska laga fahmayo, man dabaxa qabla an yusalliya, nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalam, qofka gowraca inta aanu tukan isagu. Marka adiga waxba kaamay gelin waqtiga salaaddu ma soo galay, waqtigii salaadda ciidu ma soo galay, ma baxay, dadka kale ma tukadin, waxba kaamay gelin adiga. Qabla an yusalliya, intaanu isagu tukan, falyadbax ukhraa makaanaha, mid kale booskeeda a gowraca ayaa nabigu yuri alayh salaatu wasalaam. وعن جابر رضي الله عنه قال: شهدت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم العيد. Maalinkii ciidda ayaa nabiga عليه الصلاة والسلام aan la tukaday, yani goobjoog baan la ahaa weeyaan. Shahidtu bimacnaa xadartu, waxaan la xaadiray nabiga عليه الصلاة والسلام maalinkii ciidka. Fabada'a bisalaati qabla alkhudba, nabigu عليه الصلاة wasalaam salaada ayuu ku bilaabay khudbadda ka hor, bilaa adaanin walaa iqaama, loomana adimin loomana qiimin. Uma qaama, nabigu waa istaagay عليه الصلاة wasalaam, mutawaki'an calaa Bilaal, isagoo Bilaal nabigu cuskanaya sala allahu عليه wasalam. Faamara, wuxuu nabigu faray saxaabada bitaqwa Allahi caza wajal, in Ilaahay subxana watacala ay ka cabsadaan. Waxaha, nabigu wuxuu ku dhiirigeliyey calaa taacatihi, inay Ilaahay subxana watacala ateecaan.
Wawacada annaasa, nebigu dadka ayuu wacdiyey, wadakarahum, ilaahay buu xasuusiyey. Uma madaa, nebigu waa socday calayhi salaatu wasalaam, xataa ata annisaa, ilaa inta nebigu dumarka uu imanayey. Fawacadahunna, nebigu waa wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, wadakarahunna, ilaahay buu xasuusiyey. Wa qaala, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam dumarkii: tasadaqna, baxsada oo wax sadaqadaysta, faina kunna, maxaa yeelay idinku waxaa tihiin, akharu xatabi jahannam, xaabada jahannama kuwa ugu badan ee lagu hurinayo ayaa tihiin. Faqaamat imra'atun, gabadh baa kacday, min sitati nisaa'i, gabadh weyn ah, min sitati nisaa wa fii riwaayatin min wasati nisaa. Looma jeedo dumarka dhexdooday ka dhex istaagtay, waayo kolba dee waxa weye dumarkii raggu ismay dhex geli lahayn oo kolba gabadhu may ka dhex kici lahayn ragga dhexdoodii, ee waxaa loo jeedaa gabadh dhexdhexaad ah, yacni xagga da ahaan dhexdhexaad ah ama gabadh weyn ah ayaa waxa weeyaan kacday, oo safcaau lkhadayni, labada daan ama labada daamood ay madmadow yihiin. Safcaau bimacnaa sawdaau, ay madmadow yihiin daamankeedu, yacni wuxuu uga jeedaa inuu toos u arkayey oo wax ka qarsoon aanay jirin. Faqaalat, waxay tihi gabadhaasi: lima yaa rasuula Allah, maxay sidaasi ku dhacday rasuulka Ilaahayow, in dumarku ay noqdaan kuwa waxa weeyaan ugu badan ee jahanamo waxa weeyaan lagu shidaayo? Markaasaa nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: lianna kunna, maxaa yeelay idinku, tukthirna ashakaata, ashtakada ayaad badisaan, watakfurna alcashiira, ixsaanka iyo samafalka ninkana waad ka gaalowdaan, waad ka kufridaan, oo samafalkii iyo wuxuu idiin qabtay waad ka gaalowdaan. Qaala, waxa uu yihi saxaabigii radia allahu canhu: fajacalna, dumarkii waxay gudagaleen, yatasadaqna, inay sadaqadaystaan, min xuliyihina, dahabkoodii ay wax ka baxsadaan, yulqiina fii thawbi Bilaalin, marada Bilaal ay ku guraan waxa weeye dahabkoodii, min aqridatihinna, dhegahoodii, wa khawaatiimihinna, iyo fargaladoodii, inay waxa weeyaan ay maalan ay sadaqadaystaan oo ay baxsadaan. Radia allahu canhuna waardaahuna. Xadiiskan waxaa ku sugan Jaabir radi allahu canhu ardaa inuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan goobjoog u ahaa maalin ciideed. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam salaad buu horreysiiyey, sidaynu hore usoo marnay, khudbaddana nabiga alayh salaatu wasalaam waa dambeysiiyey. Qodobka labaad ee ku sugan xadiidka, salaadaas inay tahay bilaa eedaan walaa iqaama, yani wax laga horreysiinaya aba yaraatay ma jirto. Laa waxaa la odhanaya salaatu jaamica, walaa eedaan, walaa qiimis, walaa ay shay. Dadka wax weyan istaw un baa la odhanayaa, istawuu sinma un baa dadka lagu odhanaya, dabeedna sidaas ayaa salaada lagu gelaya. Waxaa kaloo ku sugan in nabigu alayh salaatu wasalaam laba khudbadood nabigu khudbadeeyey. Markii horena nabigu alayh salaatu wasalaam ragga uu ka horreeyey oo Ilaahay subxana wa tacala uu xasuusiyey oo uu wacdiyey. Wacdigu culimadu waxay ku fasiraan raxmatullahi calayhim inuu yahay tabyiinu alxukmi maca atarghiibi watarhiib. Alwacdu, wacdigu, tabyiinu alxukmi waa in xukunka la caddeeyo, maca atarghiibi watarhiib, iyadoo ay ku jirto ama ay la socoto targhiib iyo tarhiib, oo jeclaysiin dadka khayrka iyo wanaagga la jeclaysiinayo jannada, iyo tarhiib oo qofka waxa weeyaan laga bajinayo ama qofka waxa weeyaan yani naartii inuu ka boqo oo waxa weeyaan qofka looga digayo. Xadiiska waxaa ku sugan markuu nebigu alayh salaatu wasalaam dumarka la hadlayey in nebigu si gaara uu ku yihi wax baxsada oo wax sadaqadaysta. Amarkaas nebigu alayh salaatu wasalaam dumarka ayuu siiyey, waayo nebigu wuxuu kusii cileeyey alayh salaatu wasalaam xaabada jahanama dadka ugu badan ee lagu shidaya ayaa tihiin. Jahanama nebigu alayh salaatu wasalaam waxau tilmaamay in dumar lagu shidaayo, sida dumarkaba lagu shidayo oo waquud iyo ay u yihiin xaabo, ayaa in badan oo ragga ka mida laftigooduna ay u yihiin waquud iyo xaabo, walciyaadu billahi caza wajal. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waxaa lagu shidaya annaas waa dad, waa rag iyo dumar, walxijaaratu iyo dhagxan ayaa lagu shidaya naarta, walciyaadu billahi caza wajal. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Marka dadka lagu shidayo ayuunbaa ragga iyo dumarku ay ku kala badan yihiin, laakiin rag fara badan iyo dumar badan intaba naarta waa lagu shidi doonaa, walciyaadu billahi caza wajal. Ilahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanayna biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen uu inaga najeeyo, inaga badbaadiyo, inaga ilaaliyo naarta jahanama, walciyaadu billahi caza wajal. Xaabadeedina Ilahay subxana wa tacaala aanu inaga dhigin. Gabadh runtii aad u maskax badan oo dumarka ka mida ayaa istaagto, waxay tiri: rasuulka Ilahay oo maxaanu ku mutaysanay inaanu noqonno dadka waxa weeyaan ugu badan ee naarta jahanamo lagu shidi doono? Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba qodob buu sheegay sidii xadiiskan ku qoran. Tukthirna ashakaata, ashtakada ayaad badisaan, ashtakadiinaa badan, cabashadiinaa badan, hadalkiinaa badan, iyo qodobka labaad oo ah ixsaanka iyo khayrka iyo wanaagga uu waxa weeye ninku uu idiin qabto ayaad ka gaabisaan oo aydan waxa weeyaan u shukri naqin oo aad ka gaalowdaan, oo kufraanu alixsaan ayaa dhaca. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan tukthirna allacna, lacnadiinaa badan, habaarkiinaa badan, Kullu hadihi niqaad waa waxyaalaha ay tahay dumarka muslimaadku si gaara inay uga waantoobaan, aanay kaga badbaadayaan biidn illahi caza wajalla naarta. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey dardaaran ah waxbaxsada, waayo sadaqadu, alsadaqatu tudfiu ghadaba arabbi, sadaqadu waxay bakhtiisaa ama ay qaboojisaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo marka maanta waxa weeyaan aad u samafasho qof maanta muslim ah, ama aad u samafasho addoon ka mid addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa dhacaysa Ilahayna subxana wa tacala inuu kuu samafalo oo Ilahay subxana wa tacala uu kuu naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. U naxariista dadka arlada jooga, Allah subxana wa tacaala samaawaadka ka sarreeya ayaa idin naxariisanaya, jala jalaaluhu wataqadas ismuhu wacadamatu. Saxaabiyaadkii waxbay baxsadeen, dahabkoodii bay weliba ay sadaqadaysteen, oo waxa weeyaan kaatumadii iyo fargalladii iyo dhegihii inay waxa weeyaan ay baxsadaan ayaa saxaabiyaadka ay guda galeen. Waxaa ku sugan xadiidka in gabadhu xoolaheeda ay xor u tahay oo aanay u baahnayn xoolaha iyadu sida gaarka ay u leedahay in ninkeeda ay la socodsiiso wax ay ku samaynayso. Waxaa kale oo ku sugan sadaqadu sida waxa weeyaan ay u tahay gaashaan ay uga tahay cadaabka Ilahi subxana wa tacala. Walaajil hadaba nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: wasadaqatu junnatun, sadaqadu waa dhufays waxa weeyaan iyo wiqaayo laga waxa weeyaan laga galo cadaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo lagaga gaashaanto. Waxa uu tilmaamay Ibnu Daqiiq Alciid raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, qofka dembigiisu uu yahay intaas oo tukthirna shakaata, ashtakada badan iyo tusaale ahaan kufraanka laga gaaloobayo ixsaanka iyo samafalka, haddii intaa waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi waxaad ku mutaysanaysaa naar, bal ka waran qofka dunuubtiisu ay ka badan tahayna, walciyaadu billahi caza wajal. Marka in Ilahi subxana wa tacala aynu ka baqanno oo cadaabka Ilahi subxana wa tacala laga baqdo, oo dunuubta qofku aanu yaryaraysan, oo dunuubta afka ka soo baxaysa ee dumarku afka ay kaga hadlayaan baa nabigu alayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi waxaad ku mutaysanaysaan xaabada jahanama inaad noqotaan, walciyaadu billahi caza wajal. Marka dunuubta inaan la yaryaraysan, Allah weynna subxaana wa tacaala laga baqo, Ilahayna subxana wa tacaala laga magan galo ayaa runtii ku sugan. Xadiidkan wuxuu ku jiraa axaadiista aad culamadu raxmatullahi calayhim markay ka warramayaan masalada ku saabsan niqaabka, oo dumarku niqaab inay xidhaan waajib ma tahay mise waajib ma, axaadiista lasoo qaato ayay ka mid tahay. Oo halkaas safcaa lkhadayn oo saxaabigii wuxuu ka warramay gabadhan wejigeedii inay waxa weeyaan yani daamankeedii buu sifeeyey inay yani ahaayeen qaar madmadow. Marka de wuu arkay oo waxa weye gabadhani gabadh may ahayn waxa weeyaan mathalan maxay ahayday niqaaban. Marka waa axaadiista ahlucilmigu ay soo qaataan markay ka warramayaan niqaabku waajib ba mise waajib ma aha. Cumuuman yani masaladaas waa masale yani aad u hadal badan. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhu ardaahuma iyo Cabdullahi bin Mascuudna, labadaa saxaabi yani aayadda ay isku hayaan tafsiirkeeda, Ilaahay subxana wa tacala uu yihi: ila maa dahara minha walaa yubdiina ziinatahuna, dumarku quruxdooda yaanay muujin, ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqda mooyaane. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku fasiray wejiga iyo labada gacmood in loo jeedo intaa loo fasaxay ee gabadhu ay muujin karto. Baynama Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu ardaah isna wuxuu ku fasiray ilaa maa dahara minha, jidhkeedu dhan bay asturaysaa, laakiin ilaa maa dahara minha waa maradaa dee guuda ay xidhan tahay ee markay halkaa marayso banaanka halkaa laga arkayo. Marka calaa kulli xaal waxaa kaloo culimadu ay isku waafaqsan yihiin raxmatullahi calayhim, gabadhu mar kastoo ay is asturto oo niqaabka ay xidhato in asturnaanteedii iyo waxa weeyaan yani sharciga sida ay u dabaqaysaa inay waxa weeyaan ay ka dhammaystir badan tahay ta kale ee waxa weeyaan aan niqaabnayn, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo culimadu ay isku waafaqsan yihiin raxmatullahi calayhim, gabadha haddii wejigeedu uu wax fitneenaayo oo fitna uu jiro, wejigeedu gabadh aad u qurux badan ay tahay, inay waajib tahay in wejigeeda ay qariso oo waxa weeyaan ay asturto. Waxaa kaloo culimadu raxmatullahi calayhim ay isku waafaqsan yihiin qof weyn qofku hadduu yahay in Ilaahay subxana wa tacaala qofkaa weyn ee Ilaahay ku magacaabay alqawaacidu min annisa, dumarka waxa weeyaan iyagu ka fadhiistay maxay ahayday guur iyo doonistii iyo wixii la mida, waalqawaacidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna hayra mutabarijaati biziina, inay xijaabka iska khafiifin karaan oo xijaab yaro fudud ay iyagu iska gashan karaan dumarka waaweyn oo wejigana ay iska muujin karaan ayaa wax weeyaan aayadda ku sugan. Calaa kulli xaal wixii intaa ka soo hadhay axsanka iyo afdalku shaki ma laha inay tahay gabadhu inay asturto oo waxa weeyaan ay niqaab ay xidhato. Wacan Umi Cadiyata radia allahu canha Nusaybata Alansaariya qaalat, waxay tihi: amaranaa, wuxuuna faray, tacnii nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ujeedaaye, an nukhrija, inaanu saarno, fi lciideyni, labada ciidood, alcawaatiqa, hablaha waxa weeye shabadaha ah, wadawaati alkhuduuri, iyo waxa weeyaan hablaha muxajabaadka ah ee waxa weeyaan asturan ee guryaha ku jira. Wa amara alxuyada, nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu faray dumarka caadada qaba an yactazilna, inay ka fogaadaan, musala almuslimiina, meesha muslimiintu ay ku tukanayaan.
Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: kunaa nu'maru, waxaa lana amri jiray, an nakhruja yowma alciidi, inaanu maalinka ciidda aanu baxno, xataa nukhrija albikra, ilaa inanta bikradda aanu ka saari jirnay, min khidriha, yani guriga ay ku jirto ama qolka waxa weyaan u gaarka ay ku jirto, xataa nukhrija alxuyada, dumarka waxa weeyaan caadada qaba ama dhiigga xaydka qabana ilaa aanu saari jirnay, oo fa yukabirna, ay takbiiran jireen, bitakbiirihim, takbiirta muslimiinta ayay raacin jireen, wayadcuuna biducaa'ihim, ducada muslimiintana way ku ducaysan jireen, yarjuuna, waxaanay rajayn jireen, barakata dalika alyowmi, barakada maalinkaas, iyo wa tuhratahu, iyo daahirnimadiisa, iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa inay helaan. Xadiidkana waxaa ku sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faray dadku inay u baxaan maalinka ciidda oo salaada ciidda loo baxo, oo wax kale iska dhaafay ilaa hablihii shabadaha ahaa iyo hablihii muxajabaadka ahaa, wadawaati alkhuduur. Khidrigu wuxuu ahaan jiray buul yar ama guri yar oo ama qol yar oo u gaara oo ay ku xijaaban tahay inantu, waxa weeyaan oo ay gasho marka ay qaan gaadho, oo halkaas waxa weeyaan arrimaheedu ay maalan ay ku dabarato ayay ahaan jirtay wadawaati alkhuduur. Marka mararka qaarna dee waxa weeyaan xataa marka la guurayo oo kale awrta xagga sare waxa weeyaan meel gaaraba iyaga waxa weeye lagu talageli jiro. Halku lahaa: wayowma dakhaltu alkhidra khidra cunaysatin faqaalat laka alweylaatu inaka murjili. Marka khidra cunaysatin, khidriga u jeedaa wadawaati alkhuduur. Wa amara alxuyada an yactazilna musala almuslimin, xataa dumarka caadada iyo dhiigga qaba inay imaadaan oo goobtii waxa weye musallihi ay ka soo qayb galaan, oo ducadii muslimiinta ay ku ducaystaan, oo Ilaahay subxana watacaala khayr iyo wanaag ay weydiistaan, oo musallaha muslimiinta laakiin ay ka fogaadaan, ay ka dheeraadaan muslimiinta ay ku tukanayaan baa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan istixbaabka iyo fadliga ay leedahay bixitaanka loo soo baxo salaada waxa weeyaan ciidda, in waxa weeyaan loo soo baxo fadliga ay leedahay, oo inaan waxa weye maalinkaa laga hadhin, ee caruurtii lasoo saaro, ubadkii lasoo saaro, dumarkii lasoo saaro, kuwii xataa kolba salaadi aanay saarnayn ee aan tukanayn xataa maalinka ay soo baxaan ayaa ku sugan, iyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Baabu salaati alkusuuf wuxuu baab u yahay salaada waxa weeyaan qorax madoobaadka. Alkusuuf asalkeedu waa qorax madoobaad, waalkhusuufna waa dayax madoobaad, laakiin labadaa kelmadood midkood haddii lasoo qaado waxaa la yidhahdaa ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, yani midkood haddii lasoo qaado ka kalena uu soo gudagalaa. Wa salaatu lkusuuf, kusuuf iyo khusuuf labadiiba, qorax madoobaad iyo dayax madoobaadba, labadaba halkan waa lagaga hadlaya axkaamtooda, waana isku axkaam weeyaan haaliban inta badan. Masaa'il culamada qaar isku haystaan, sida maalan yani qur'aanka sarama loo qaadaya mise hoos baa loo dhigaya, oo yidhaahdo waxa weeyaan maalan kusuuf hadday tahay qorax madoobaad dee salaada maalinkii hoos baa loo akhriyaa, laakiin dayax madoobaad haddii ay tahay oo salaada habeenkiiya saraa iyada wax weya loo qaadaya. Iyo madaahib qaba maya dhammaan salaada hoos baa loo wada dhigaya, maya dhammaan salaada saraa loo wada qaadaya. Fii kulliha madaahib ayaa ku sugan, waana aynu tilmaami doonaa insha Allahu caza wajal. Can Caaishata radi allahu canha, salaatu lkusuuf waa salaad sunna ah, culimaduna isku waafaqsan yihin raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica. Salaadanna waxa weeyaan asbaab bay leedahay, asbaabteeduna waa la ogaan karaa, oo maalan yani waqtiyadeeda ama waqtiga waxa weye qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka hadda xisaabo iyo waxbaa waxa weye dee lagu soo saaraa. Laakiin haddana iyadoo sidaa ay tahay, wax kasta oo balaayo kasta oo timaada waxa lagu dallacaa ama waxa weeyaan ama waxay ku timaadaa waa dembi. Waxaa ku lahaa Cumar bin Cabdilcaziiz: maa nazala balaaun ila bidenbin, below ma soo degto ilaa dembi mooyaane, walaa rufica ila bitowba, dembigana waxa lagu rafciyaa ama balaayada waxa lagu rafciyaa oo lagu qaadaa oo Ilaahay uu ku tagsiiyaa subxaanahu watacaala towbad. Hadalkaas Ibnulqayim raximah allahu tacaala daawa dawaaga iyo ariiqulhijrateynka labadaba wuxuu u nisbeeyey Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ardaah, Ibnu Taymiyana wuxuu u nisbeeyey Cumar bin Cabdilcaziiz raxmat ullahi cala aljamiic. Maa nazala balaaun ila bidanbin walaa rufica ila bitowba. Marka iyadoo la garanayo waqtiga uu imanayo qorax madoobaadka ama dayax madoobaadku, haddana in la feejignaado oo cadaabka Ilahi subxana watacaala laga feejignaado oo la ogaado ashyaadan inuu Ilahay subxana watacaala keenay si addoommadiisa u bajiyo ayaa runtiina saaran. Can Caaishata radi allahu canha ana shamsa khasafat cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, qoraxdu way madoobaatay waqtigii nabiga aleyh salaatu wasalaam. Fabacatha munaadiyan yunaadii, nabigu aleyh salaatu wasalaam mid dhawaaqa ayuu nabigu diray oo la dhawaaqa: asalaata jaamicatan, isugu imaada salaada xaal ay tahay mid jamcinaysa, ama asalaatu jaamicatun, salaadu dadka ayay kulminaysa, labaduba kuu bannaan. Asalaatu jaamicatun waa mubtade iyo khabar. Asalaatu salaadu jaamicatun waa tii wax kulmisa, ama asalaata jaamicatan oo labadaba la nasbiyo, oo macnaheedu ay noqonayso asalaata min baab aliqra, yani calaykum bisalaa, war hoy salaada alla ogaado, jaamicatan xaal ay tahay mid waxa weeyaan wax ururinaysa ama wax jamcinaysa. Awjuh kalena waa laga yaabaa fi luqa inay sax tahay inay ku jirto, Sida asalaatu jaamicatan iyo wixii la mida ila aakhiriha. Faijtamacuu, saxaabada markay maqleen asalaatu jaamica way isu soo urureen. Wataqadama nabigu alayh salaatu wasalaam uu hormaray, fakabara nabigu waa takbiirtay, wasalla arbaca rakcaat fii rakcatayn, afar rukuucood. Arbaca rakcaatin yani arbaca rukuucaatin baa laga wadaa. Afar rukuucood buu nabigu alayh salaatu wasalaam uu rukuucay oo fii rakcatayn laba ragcadood ku dhex jira, wa arbaca sajadaat iyo afar sujuudood. Ayib, ka kalena aynu ku darno. Can Abi Mascuudin Cuqbata bn Camri Alansaari Albadri radia allahu canhu ardaa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayuxu, aayataani min aayaati illah, waa laba aayadood, waa laba mucjiso ka mid a aayaadka Ilahi subxana wa tacala iyo makhluuqaadka Ilahay abuuray la yaab kale. Yukhawifu allahu bihima cibaadahu, labadaas qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu ku cabsi gelinayaa. Wa inahumaa labadani laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, inuu qof dhintay, min annaasi, dadka ka mida. Faidaa ra'aytum minha shay-an, wax ka mida haddaad aragtaan, fasalluu, tukada, wadcuu, Ilaahay barya, xataa yankashifa maa bikum, ilaa inta uu faydmayo waxa weeyaan idinku sugan. Maa bikum yani aladii bikum min almusiiba, musiibada idin haleeshay ilaa inta waxa weyaan ay faydmayso. Qoraxdu waqtigii nabiga alayh salaatu wasalaam waxay madoobaatay hal mar. Marka ay madoobaatayna wuxuu ahaa markii nabiga alayh salaatu wasalaam inankiisii oo ah waxa weeyaan Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu nafbaxay ama uu dhintay. Wax yar buu jiray, sanad iyo wax yar taqriiban. Yani waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in yani naaskaa la shaqsiinayay markaa uu dhintay ee ina lahu murdican fi ljanna. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu yihi gabadh shaqsiinaysa ayaa jirta oo jannada dhexdeeda ku shaqsiinaysa oo u dhammaystiraysa waqtigii u dhinnaa. Ibraahim oo ina nebi ah waxaa dhashay Maariya Alqibtiya, gabadhii waxa weeyaan addoonta nabiga u ahayd alayh salaatu wasalaam ee la odhan jiray Maariya Alqibtiya. Ubadka kale ee nabiga alayh salaatu wasalaam, ubadka nabiga waxay ahayn toddoba. Marka laga reebo Ibraahim, lixda kale oo inamo iyo hablabo isugu jira waxaa dhashay saddex inamood iyo saddex hablood. Waxaa u dhashay nabiga alayh salaatu wasalaam Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Ibraahim oo waxa weye ubadka nabiga kii ugu dambeeyey ah calayh salaatu wasalaam, waxaa nabiga u dhashay Maariya Alqibtiya. Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inankaasi haddii uu weynaan lahaa inuu noqon lahaa nebi, laakiin maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu ambiyada ama nebinimada uu ku khatmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacala wuxuu doonay in ubadkii nebiga ee ragga ahaa cid waxa weeye nebiga ka dambaysa inaanay jirin ee dhammaantood ay saqiiraan oo iyagoo yaryar ay dhintaan, si ay xaqu noqoto maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum. Nebi Maxamed ma aha calayhi salaatu wasalaam raggiinna, yani ninna wax weeyaan aabbo uma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ubadkiisii ragga ahaana yaryaraan ayay ku wax weeyaan nafbaxeen. Maalinkii uu dhintay Ibraahim oo ina nebiya calayhi salaatu wasalaam, qoraxda ayaa madoobaatay. Dadkii waxa weeyaan jaahiliyadii iyo dadkii xataa soo islaamay ee muslimiinta ahaa laakiin aan aqoon aan u lahayn oo masaladan weli aanay hore u dhicin, waxay aaminsanaan jireen sida waqtigii jaahiliga caanka ahaa, haddii qoraxdu ay madoobaato ama dayuxu uu madoobaado, waxaa dhacay qof weyn baa dhalanaya ama dhashay, ama qof weyn baa dhimanaya ama dhintay. Marka inay isku xidhan yihiin dhimasho ama dhalasho qof weyn iyo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku inay isku xidhan yihiin bay u haysteen. Markii markaa ina nebi uu dhintay, waxaa markaa ay yidhaahdeen yani hawsha halkaa ka dhacday waxay tahay Ibraahim oo waxa weeyaan ina nebiya oo qof weyn ah ayaa halkaa markaa sharaf iyo karaamo isagoo leh ayaa sharaftiisa iyo karaamadiisa Ilaahay muujinaya. Nabigu alayh salatu wasalam hawsha noocaasa nebigu waa diidey, waanu khudbadeeyey nabigu alayh salaatu wasalam. Waxaanu tilmaamay ina ashamsa waalqamar aayataani min aayaati illaah, qoraxda iyo dayuxu inay yihiin laba aayadood, mucjisadood oo aayaadka Ilahay subxana wa tacaala ka mida, oo Ilaahay addoommadiisa uu ku cabsi gelinayo. U fiirso halkaa, yukhawifu allahu bihima cibaadahu, iyada oo waxa weeyaan yani shayga xataa ay dhici karto qofku inuu sii garanayo oo la garanayo maalinta Arbacada bacda duhurka 1:15 inay qoraxdu ay madoobaanayso, ayaa haddana ay tahay yukhawifu allahu bihima cibaadahu, qofku inuu sii cabsado oo uu baqdo oo Ilahay subxana wa tacala qofku uu ka baqo oo au ogaado waxa weeyaan khatarta ay leedahay in waxa weeyaan yani in qoraxdu ay madoobaato ama dayuxu uu madoobaado. Waliajli hada nabigeena alayh salaatu wasalaam markaa qoraxdu ay madoobaatay, waxaa nebigu wuxuu muujiyey baqdin aad iyo aad u badan, ilaa nabiga alayh salatu wasalaam gurigiisa uu ka soo baxay isaga oo go'iisa jiidaya nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Kullu hada waa maxay? Waa khawf iyo baqdinta nabigu alayh salatu wasalaam uu baqayey. Waxaa kaloo ku sugan arrintan laftigeeda arrin aad iyo aad u cajiib ah, oo arrinta keentay mustashriqiinta ama gaalada qaarkood, gaalada islaamka barata ee mustashriqa la yidhaahdo ee isu ekaysiiya waxa weeyaan muslimiinta oo kale ee aqoonta muslimiinta oo kale yeesha. Nin ka mida ayaa wuxuu ku soo islaamay qisada noocana.
Waayo waxa uu tilmaamay yani rasuulka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inankiisu marka uu dhintay, halkii magac iyo karaamo iyo sharaf inankiisa loo yeelay oo la yidhi dhimashadii ina nebi uu dhintay yani waxay keentay in qoraxdii ay madoobaatay. Arrinta noocaas iyadoo nebiga ay wax ugu jiraan oo sharafi ay ugu jirto, haddana nebiga alayhi salatu wasalaam waa diiday. Wuxuu ina ashamsa waalqamar aayataani min aayaati illah. Qof dhintay iyo qof noolaaday midnaba qoraxda iyo dayaxu uma madoobaadaan, umana waxa weeyaan maxay ahayday kusuuf iyo khusuuf midna waxa weeyaan ugama dhaco. Sababtu maxay tahay? Waayo nebigu alayhi salaatu wasalaam kaana yaxmi xima tawxiid. Nebigu alayhi salaatu wasalaam xaqa Ilaahay subxana wa tacala ayaa nebigu au ilaalinayay. Wixii isaga nebiga maslaxadii ay ugu jirto laakiin qalad ah oo gaf ku ah shareecada, nebigu waa diidaya alayhi salaatu wasalaam. Waxay kutusinaysaa annahu rasuulu min cindi illah, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray oo nebigu alayhi salaatu wasalaam raallihaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu ka horreysiinayo. Alkusuuf walkhusuuf waxaa ku sugan qaabka loo tukanayo, taa waxaan ku gaari doonaa xadiidka soo socda, lakiin xadiiska hore waxa aynu ka qaadanaynaa oo salla arbac rakcaatin fi rakcatain, laba ragcadood in nabigu alayhi salaatu wasalaam uu tukaday, laakiin labada ragcadood waxay lahaayeen afar rukuucood iyo afar sujuudood. Afarta sujuudood marka horeba waa caadi, ragcadda kasta waxay leedahay laba sujuudood bay leedahay, laakiin waxay nagu cusubun ragcaddii walba hal rukuuc bay lahaan jirtay, laakiin ragcaddii walba hadda waxay yeelatay laba rukuucood. Waana faraqa keliya u kala dhexeeya salaadeenna caadiga iyo salaada loo yaqaano salaatulkusuufka. Oo qofku marka waxa weeyaan uu tukanayo waa in waxa weeyaan uu rukuucaya, dadna uu ka soo kacaya, halkuu odhan lahaa samic Allahu liman xamida ee uu dadna isu diyaarin lahaa sujuudda, markuu ka soo kacay uu yidhaha samic Allahu liman xamida, dib buu usii wadanayaa faatixadii, gacmaha intuu waxa weeye sii saaro ayuu haddana faatixadii uu sii wadaya qofkii uu akhriyayaa, wahaakada ilaa marka dambe haddana uu rukuuco mar labaad, haddana uu ka soo kaco samic Allahu liman xamida, haddana markaas ayuu sujuudayaa. Rukuucaadka inta la tukanayo runtii waxaa jira ikhtilaaf fi riwaayaat, riwaayaatku runtii inay aad isu khilaafsan yihiin oo waxyaalo badan baa runtii soo arooray iyo kayfiyaadkeeda iyo qaabkeeda. Maalan waxaa soo aroortay iyadoo laleeyahay salaad tukada un oo tafaasiil aanay soo aroorin. Waxaa soo aroortay inay salaadaas ay tahay laba ragcadood, laakiin labada ragcadood rukuucaadkii axaadiista qaar waxay tilmaamayaan afar rukuucood inay leedahay, qaar waxay tilmaamayaan lix rukuucood inay leedahay, qaar waxay tilmaamayaan sideed rukuucood inay leedahay, qaar waxay tilmaamayaan 10 rukuucood inay leedahay. Waxaana ugu xoog badan sida xadiidka hadda aynu ku soo marnay arbac rakacaat fii rakcatayn wa arbaca sajadaat, oo ragcaddii walba inay leedahay laba rukuucood iyo laba sujuudood, taas ayaa ugu xoog badan. Waana sida a'immadu raxmatullahi calayhim ay rajaxeen, sida alimaam Shaafici walimaam Albukhaari walimaam Albayhaqi walxaafid ibn Cabdilbar wa shaykh lislaam Ibnu Taymiya wabnu Alqayim walxaafid ibn Xajar radia allahu canhum ajmaciin wagafara allahu lahum. Waxaana runtii aan ku talinayaa kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Alkusuuf lisheikh alcalaamati Alalbani raximah llah raxmatan waasica. Runtii si fiican ayuu uga hadlay oo axaadiistana uu jamciyey. Khudbaddii nabigu markii dambe uu khudbadeeyeyna iyadana si la yaab leh ayuu sheekhu u soo ururiyey, oo khudbad runtii aad iyo aad mu'athir u ah oo aad u cajiiba, oo ay habboontahay runtii khudbadaha jimcayaasha iyo meelaha in lagu soo qaato, oo hadallo aad u cajiiba fara badan nabigu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam, iyo waanooyin fara badan oo ummaddiisa nabigu ku waaninaya calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii nabigu ku dhex arkay salaada dhexdeeda intii nabigu ku jiray ayuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Si la yaab leh ayuu usoo ururinaya alcalaamatu Alalbani raximah llah kitaabkiisa Sifatu Salaati Alkusuuf. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi rasuuli llahi sala allah alay slam, waqtigii nabiga, fasallaa rasuulu llahi sala allah alay slam binnaas, nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu tujiyey dadka, faataala alqiyaam, istaagga ayuu nabigu dheereeyey, uma rakaca, nabigu u rukuucay, faataala rukuuca, rukuucda ayuu dheereeyey, uma qaama, nabigu waa istaagay, faataala alqiyaam, istaagga ayuu dheereeyey, wahuwa duuna alqiyaami alawal, istaaggii hore istaag ka waabsan buu ahaa, uma rakaca, nabigu u rukuucay, faataala rukuuc, rukuucduu dheereeyey, wahuwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore mid ka waabsan ayay ahayd, uma sajada, nabigu waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam, faataala sujuud, sujuudda ayuu nabigu dheereeyey calayhi salaatu wasalaam, uma facala fi rakcati alukhraa, ragcadda kalena nabigu wuxuu ku sameeyey mithla maa facala fi luulaa, ragcadda hore siduu ku sameeyey, uma insaraf, nabigu waa ka baxay calayhi salaatu wasalaam salaada, waqad tajalat ishamsu walxaal qoraxdu ay caddaatay, fakhataba annaas, nabigu waa khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam, faxamid allah waathnaa calayh, ilaahay buu ammaanay, waathnaa calayh, ammaanta ayuu ku celceliyey. Athanaa'u huwa takraaru alxamdi, athanaa'u min atathniyati, yani waxaa lagu celcelinaya maxay ammaanta. Uma qaal, nabigu wuxuu yhi calayhi salaatu wasalaam ina ashamsa, qoraxda, waalqamara iyo dayuxu, aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi, aayaadka ilaahay ka mida, laa yakhsifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhintay, walaa lixayaati, iyo dhalashada qof dhashay. Faidaa ra'aytum dalik, haddii taad aragtaan, fadcu allah, ilaahay barya, wakabiruu, takbiirta, wasalluu, tukada, watasadaquu, waxbaxsada. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi yaa ummata Muxamed, ummadda Nebi Muxamedey, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa min axadin, cidi ma jirto, akhyaru min Allah, ilaahay subxaana wa tacaala ka qiiro badan, An yazniya, inuu zinaysto, cabduhu addoonkiisu, aw tazni, ama ay sinaysato, amatuhu addoontiisu. Yaa ummata Muxamed, ummadda Nabi Maxamedey, wallahi low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, fastakmala arbaca rakacaatin wa arbaca sajadaat, wuxuu dhammaystirtay nabigu alayh salaatu wasalaam afar rukuucood iyo afar sujuudood. Xadiidkan qaabkii nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam iyo sida nabigu salaada u dheereeyey ayaa runtii ku sugan, oo waxa weeyaan maxay ahayday Caaisha radi allahu anha ardaha ay ka warantay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada uu tukaday ma waxay ahayd siri oo hoos buu nabigu u akhriyey, mise waxay ahayd jahri oo sare ayaa waxa weeyaan loo qaaday? Axaadiistu waxa aad moodaa, yani axaadiista qaar waxay tilmaamayaan asara, in nabigu alayhi salaatu wasalaam uu siraystay. Axaadiista qaarna waxay tilmaamayaan fajahara, oo Caaisha laftigeedu ay tilmaamayso radi allahu anha ardaha in salaadii qoraxdii madoobaatay ama salaaddii nabigu tukanaya alayhi salatu wasalam markii qoraxda ay madoobaatay in nabigu alayhi salaatu wasalaam salaada uu sare u qaaday. Shaaficiyadu waxay qabaan in la kala qaado kusuufka iyo khusuufka, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, oo waxay yidhaahdaan salaada qorax madoobaadku marka uu dhaco oo maalinkii ah waa in qur'aanka hoos loo akhriyo. Dayax madoobaadku marka uu dhaco habeenkii ahna waxay ku leeyihin asal waxa u ah salaada habeenkiina in sare loo qaado, maqhribka cishaa waniga sare u tukana iyo subaxa oo iska raacsan, duhur iyo casarna waata hoos loo akhriyo. Marka waxay ku leeyihin haddii maalinkii la tukanayo oo qoraxdu ay madoobaato waa in hoos loo akhriyo, haddii habeenkii la tukanayana waa in sare loo qaado. Calaa kulli xaal, maadaama kolley tilaawadu ay dheer tahay, qur'aan aad u badan la akhriyayo, dadkina qur'aanka aanay wada aqoonin, waxaad mooddaa inay xoog badan tahay in labadaba sare loo qaado. Salaada habeenkeeda dee iyada way isku waafaqsan yihiin taas sare in loo qaado ee, laakiin maalinka laftigiisii waxa weye markii qoraxdu ay madoobaato in waxa weeyaan qur'aankii sare loo qaado si dadkii qur'aankii ay u macaansadaan oo aanay uga daalin. Waxaa kaloo ku sugan xadiidkan khudbad baa ku sugan. Fakhataba annaas, nabigu inuu khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddaa kusuufkana ama marka qoraxdu ay madoobaato ama dayaxu madoobaadana infarada biha alimaam Shaaficiyu min bayni almadaahib. Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh raxmatan waasica ayaa madaahibta kale kala gaar noqday, waanay ka sugan tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam nabigu inuu khudbadeeyey. Marka waa shay sunno ah in waxa weye la khudbadeeyo salaada marka waxa weeyaan laga baxo in yaroo wacdiya, tadkiir billah subxana wa tacala, dadka ilahi subxana wa tacala xasuusinaya sidaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam dadka ilahi subxana wa tacala uu xasuusiyey. Waxyaalo badan oo la yaab leh ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu arkay salaada dhexdeeda uu ku arkay. Yacni waxaa ka mid a wallahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Wallahi waxaan ogahay ama aan arkay haddaad arki lahaydeen in yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen. Waxaa kaloo ku sugan in nabigu caleyhi salaatu wasalaam dadka uga digay zinada iyo khatarta ay leedahay, oo inuu Ilahay subxana wa tacala Ilaahay uu ka cadhoodo oo Ilaahay uu ka qiiroodo ayaa waxa weye ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan sifatu alghiira lilahi subxana wa tacala, Ilahay in loo sugo sifada waxa weyan ghiirada. Innaga dabcan dee makhluuqaadka markaynu inagu makhluuq nahay qiirada waynu naqaanaa teenna, laakiin Ilahay subxana wa tacala qiiradiisu way ka duwan tahay qiirada bani aadamka, oo waa wax ka duwan tamaaman 100%. Laysa kamithlihi shay, Ilahay subxana wa tacaala wax la midi ma jiraan, jala jalaaluhu taqadasa ismuhu wacadamatu. Sida awgeed waxaynu leenahay sifada sifatu alghiira waynu sugaynaa inagoo macnaheeda aan garanaynin, inaga oo kayfiyadeeda iyo qaabkeeda aan fahmaynin, inagoo sugayna inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu qiiroodo, laakiin qiiradaasi kayfiyadeeda iyo qaabkeeda aynanu garanaynin, laakiin dee aynu fahmayno lafdiga macnaha lafdu lghiira uu leeyahay aynu garanayno, aynu fasirayno sida horeba aynu fasirnay. Can Abi Musa Alashcariy radi allahu canhu ardaa qaala wuxu uhi khasafat ishamsu, qoraxda madoobaatay, fii zamaani rasuuli illahi sala allah alay slam, waqtigii nabiga. Faqaama fazica nabigu alayh salaatu wasalaam, isagoo oo argagaxsan ayuu nabigu kacay, yakhshaa, isagoo ka baqaaya, an takuuna saaca, in waxa weeye saacaddii ay noqoto. An takuuna saacata iyo an takuuna saacatu, kaanada marna waxa laga dhigaya taama, marna waxa laga dhigaya naaqisa. Marka an takuuna saacata, inay waxa weeyaan saacaddii ay noqoto, yacni in qorax madoobaadkeedu calaamad ay u noqoto saacaddii, ama an takuuna saacatu ay an taxsula saacatu ama an ta'tiya saacatu, inay saacaddii ay timiba oo qiyaamihii u dhacay. Xataa ata almasjid, nabigu alayh salaatu wasalaam masjidkii buu yimi. Faqaama, nabigu waa istaagay, fasallaa, nabigu waa tukaday alayh salaatu wasalaam, biatwali qiyaamin, istaag kii ugu dheeraa, wa rukuucin, rukuuc tii ugu dheereed, wa sujuudin, sujuud tii ugu dheereed. Maa ra'aytuhu, ma arag nabiga alayh salaatu wasalaam, yafcaluhu, isagoo ku samaynaya, fii salaatin qatu, weligii isagoo nabigu salaad sidaa u tukanaya maan arag. Uma qaala nabigu wuxuu uhi alayh salaatu wasalaam: ina hadihi alaayaati alatii yursiluha Allah, aayaadkan Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa uu soo diraayo, yani mucjizaadkan baa loo jeedaa dadku ay arkayaan, laa takuunu limowti axadin walaa lixayaatih, ma ahaanayso oo u iman mayso inuu qof dhashay ama qof inuu dhintay. Walaakin Allah caza wajala Ilahay yursiluhaa, wuxuu u soo diraa, yukhawifu biha cibaadahu, isagoo addoommadiisa Ilahay ku cabsi gelinaya. Faidaa ra'aytum minha shayan, haddii aad wax ka aragtaan, fafzacuu ilaa dikri illaah, Xuska Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u carara, wa ducaa'ihi iyo baryada Ilaahay aad baryaysaan, waistikfaarihi iyo dembi dhaaf Ilahay subxana watacaala inaad weydiisanaysaan. Xadiid Abi Musa Alashcari, xadiiska ugu dambeeya baabka, qoraxdu waxay madoobaatay waqtigii nabiga alayh salatu wasalaam hal mar, waana halkaa mar ee nabiga inankiisu u dhintay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan faqaama fazican, nabigu alayh salatu wasalaam isagoo argagaxsan oo baqaaya ayuu nabigu alayh salatu wasalaam uu kacay, oo weliba ka baqaaya in qiyaamihii ay noqoto ama saacaddii ay noqoto. Waxaa ku sugan salaadda in nabigu aad iyo aad u dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan in markii dambe nabigu wacdiyey, wacdigiisii inay ka mid ahayd Ilaahay subxana wa tacala wuu idinku cabsi gelinaya, Ilaahay ka baqa. Waxaa kaloo ku sugan dikriga Ilaah iyo ducada iyo istikfaarta, yani waxyaalaha ay tahay in la qabto. Maalan tusaale haddii maanta la tukado oo dadna salaadda marka laga baxo la arko iyadoo weli qoraxda ay madowdahay ama dayixi weli uu madow yahay, lama sameynayo in mar labaad wax weeye lagu celiyo. Waxaa la sameynaya in waxa weeyaan ducada la badsado, istikfaartii la badiyo, dikriga Ilahi subxana wa tacala la badiyo, xuska Ilahi subxana wa tacala la badiyo, arrimaha in xoogga la saaro, laakiin maaha in salaaddii dib lagu celcelinayo. Waxaa ku sugan aliltijaau ila Allah cinda almakhaawif, qofku marka uu baqo ama baqdin qofka ay ku timaado in xagga Ilahi subxana wa tacala qofku u cararo, ducada iyo istikfaarta iyo Ilaahi subxana wa tacaala weydiisadka qofku weydiisanayo qofku inuu farabadsado ayaa ku sugan. Halka mar ee qoraxdu ay madoobaatay waa markaa nabiga alayh salatu wasalaam inankiisu u dhintay. Waliajli hada baa yani axaadiistan hadda iskhilaafsan ee hadda aynu sheegaynay, ee qaar ay tilmaamayaan rukuucuhu inay ahaayeen 4 rukuucood, qaar ay tilmaamayaan inay 8 bay ahaayeen, qaar ay leeyihin may waa 6, qaar waa 10 ay leeyihiin. Riwaayaadkaas lama jamcin karo, yani jamaca riwaayaadka iska soo horjeeda xagga axaadiista waxaa la jamcin karaa oo marka macnaheedu uu yahay wax suurtagal ah. Yani bacd ashuraax oo axaadiista sharaxa qaarkood markay doonayaan in riwaayaadka iska soo horjeeda inay jamciyaan, waxyaalaha ay ku jamciyaan waxaa ka mid waxa dhici karta tacadud alqisa, qisadu inay tacaduday ama ay soo noqnoqotay. Waatuu yidhaahdo waxa weeye bacdu ahli cilmi, waxaan filaya Ibnu Taymiya inuu ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam khusuufka hal mar buu tukaday, inankiisa Ibraahimna wuxuu dhintay hal mar un. Yani nebigu alayhi salatu wasalaam laba Ibraahim nebigu ma lahayn, laba waxa weeyaan yani geeriyood oo kala duwanna kumay dhicin, hal geeri ba wax weeyaan ku dhacday, hal Ibraahimna nebigu waa lahaa alayhi salaatu wasalam. Marka ma dhici karto in rukuucu mar ay ahayn 6, mar ay ahayn 8, mar ay ahayn 10, hal mar un bay ahayd. Walaajli hada halkaa mar waxay ahayd un 4 rukuucood iyo 4 sujuudood. Riwaayaadka inta kale waxay noqonaysa markaa wahmi ruwaaddii markaa ay ismoodsiiyeen oo qaarkood ay 8 ismoodsiiyeen oo 10ka qaar ay ismoodsiiyeen ayaa ay noqonaysaa. Ayib, halkaas ayaynu ku joojinaynaa biidn illahi caza wajal, wsala allah wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.